Imsaa dhalinyaro maanta shaqeeya, $500 buu qaataa, guriga waxba kama cuno, hodheelada u qaalisan buu tagaa, dharka u qaalisan buu soo iibsadaa, hooyadii iyo aabihiina shilin uma dhiibo. Inta badan habluhu markay hooyooyin noqdaan bay gartaan hooyooyinkood waxay la soo mareen. Inamadu si talo goormay garan doonaan? Xanuun iyo culays iyo tacbaan iyo dhibaato iyo soo jeed iyo seexin iyo naasiin iyo maydhid iyo nadiifin. Maxaad ahayd adigu? Eesh kunta iminkaad ee naga daada ahayd, saad afka taagaysa. Maxaad ahayd markaad dhalatay? Sidaad ahayd adoo sidee? Adoo qaaban baad soo dhalatay. Iyadaa maryaa kugu qabatay, iyadaa ku nadiifisay, iyadaa naaska ku siisay, iyadaa habeenkii kuu soo jeeda, habeen oo dhan baad qaaq qaaq qaaqdaa haysa. Iminkana qaaq baad hooyada ka horgeynaysaa, weli qaaqdii baad haysaa. Goormay qaaqdaadu dhammaan doonta? Awlaadda waxyaabaha fasaahadinaya in laga ilaaliyaa waajiba. Waalidka mas-uuliyad baa ka saaran, gaar ahaan intaanay qaan gaadhin. Isaga ayaa la weydiinaya, waa inuu salaada faro, wixii xunna waa inuu ka ilaaliyo. Waad ogtiin Xasan ibnu Cali oo ilmo yara ayaa timirtii sadaqada xabad ka mida markuu afka geliyey, nebigu calayhi salaatu wasalam yuhi: "Kakhin kakhin, tuf tuf." Markuu tufi waayena afka intuu farta ka geliyey buu kasoo tuuray. Marka wixii xaaraana carruurta in laga celiya waa mas-uuliyadii waajib saaran waalidka. Wixii diintoodii akhlaaqdooda fasahaadinaya, sida moobiladan iyagoon yaryar oon isba xakamayn karin oon ismaamuuli karin loo iibinaya, gacanta laga gelinayaana iyaduna waajib weeye. Waalidku isagaa u sallaxaya ilmihiisu wuxuu ku fasahaadi lahaa, haddana isagaa necab inuu fasahaado oo inuu hagaagana jecel. Wax isqabanaya maaha. Arrimahaaga dhinac u wada jeedi, ilmahaaga hagaagiisana ka shaqee, arrintaa asbaabteedana la kaala. Ilmuhu marka uu qaan gaadho, dee isagaa wax loo qorayaa, waxna laga qoraya, oo qalinkii kor looga hayay baa lagu sii daynaya. Marka isagay waajib ku tahay wixii faral ahaa inuu guto, wixii xaaraan inuu iska daayo. Waalidka iyo dadka kaleba waxa uga furan waa alamru macruuf anahyi can lmunkar. Waajib ka saara wixii wanaaga inay faraan, wixii xumaanana waa inay ka reebaan. Inta iyagu hadday gutaan, dee waxaa khaladaadka isagu ku jiro isagay u taallaa, waa inuu ogaado. Haddiise waalidku marka hore uu tarbiyadiisa ka gaabiyey oo tarbiyad xumadii waxaa sababtay, dee ama uu isagu tusaale ugu noqdayba waxaa xun, halkaasaa waalidka uu dembi kala soconaya. Awlaaddana Ilaahay noo islaaxiyo. Awlaaddu waalidkood waa inay maqlaan. So Ilaahay muu odhan: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalideyni ixsaana"? Tawxiidkii iyo Ilaahay keliyeyntiisi iyo in kelidii la caabudaa lagu xigsiiyey labada waalid in wanaag lagula dhaqmo. Biru lwaalideyni waa waajib, cuquuq lwaalideyni muxaramun. Xaqoodana lama dhamayn karo. Nebigu wuxuu sheegay xaqooda marka quree la gudi karaa inay tahay iyagoo cid addooma waa inaad hesho ood xorayso. Wax kastoo kaloo aad samayso xaqooda kuma gudi kartid. Ibnu Cabaas radi allahu canhu nin baa la kulmay hooyadii xambaarsan oo Kacbada kula dawaafaya, oo weliba markaa geeraaraya, ku geeraaraya, hadal muujinaya sida hooyadii waxa weyaan uu ugu samafalayo, oo ay ka mid ahayd: "Inii ana laha albaciiru lmudallalu, in udcirat rikaabuha lam udcari." Anugu hooyadii waxaan u ahay gaadiidka hayinka ah, biyo madaadshaha baan u ah. Haddii waxa weeyaan gaadiidada dada kale ay wataan ay didaan oo dee ciddii saarayd ay tuuraan ama ay halis geliyaan, anuu mar haddaan hooyadii xambaarsanayo wax kasta oo dhaca dhaqdhaqaaqi maayo. Ninkaasaa su-aal weydiiyey Cabdillahi bni Cabaas oo ku yidhi: "Ka waran, ma umalaynaysa xaqeedii inaan guday?" "Xaqeedee?" buu ihi. "Xaqeedee?" Hal waxa weeyaan nabar oo ka mida nabaradii qabtay markay ku foolanaysay waxaad samaynaysa o dham uma dhigin. Inta badan habluhu markay hooyooyin noqdaan bay gartaan hooyooyinkood waxay la soo mareen. Inamadu si talo goormay garan doonaan? Ya hooyooyinkood waxay la soo mareen. Aabbuhuna waalidka waa la mid. Xaqa hooyadu biriga iyo samafalka ku leeday baa ka weyn ka aabbuhu ku leeyahy. Sababtuna waa maxay? Dhibka ay kaa soo martay baa ka weyn ka aabbaha kaa soo maray, kuwa aabbuhu kaa soo maray. Xanuun iyo culays iyo tacbaan iyo dhibaato iyo soo jeed iyo seexin iyo naasiin iyo maydhid iyo nadiifin. Maxaad ahayd adigu? Eesh kunta Iminkaad ee naga daada haysa, ad afka taagaysa, maxaad ahayd markaad dhalatay? Sidaad ahayd adoo sidee? Adoo qaawan baad soo dhalatay. Iyadaa maryaa kugu qabatay, iyadaa ku nadiifisay, iyadaa naaska ku siisay, iyadaa habeenkii kuu soo jeeda, habeen oo dhan baad qaaq qaaq qaaqdaa haysa. Iminkana qaaq baad hooyada ka horgeynaysaa, weli qaaqdii baad haysaa. Goormay qaaqdaadu dhammaan doonta? Waa ceeb wey iyo foolxumo. Ogow, adduun iyo aakhira toona liibaani maysa haddaad caaqulwaalideyn noqoto. Cuquuqulwaalideynku waa maxay? Waalidkaa inaad wixii wanaaga ku adeecdaa waajib wey, waajib. Inaad u khidmaysaad u adeegtaa waa waajib ku saaran. Inaad waalidkaa haba shaqaysan kara ee wuxuu kaaga maarmo haddaanu hayn, inaad adigu waxaad hayso aada siisaa oo aada biilisaa waajib ku saaran wey. Imsaa dhalinyaro maanta shaqeeya, $500 buu qaataa, guriga waxba kama cuno, hodheelada u qaalisan buu tagaa, dharka u qaalisan buu soo iibsadaa, hooyadii iyo aabihiina shilin uma dhiibo. Kaanamaa in naftiisa un loo korinayey, kaanamaa in naftiisa loo korinayay baad moodaa, oo la yidhi adigu un bal isku filow. Bal qaarkood xataa iskumay filaan oo weli waalidkood bay culays ku hayneen dhibaato. Waan tahriibaya buu odhanayaa intuu afka taago, markaasuu tahriibayaa, markaasuu naftiisiina dhibaya, waalidkiina dhibaya, inkaar buu shaqaysanaya. Waalidka hadal fiican waa inaad ku tidhaahdo, waqul lahumaa qawlan kariima. Hadalka u fiican waalidka waa inaad ku tidhaahdo, weji furan, hee hooyo, hee aabo, macaan macaane, hadal fiican way ku farxaan. Qalbigooda waa inaad ilaaliso, waxay dhibsana waa inaad ka ilaaliso, waxay ku farxayaane wanaagsaneyn dembi aan ahayn waa inaad samayso. Waa haddaad doonaysa adduunya aakhiraba inaad ku liibaanto. Haddii kale adduunya aakhiratoona ku liibaani maysa. Kuwaad adigu dhashaana sida xunad waalidkaa ula dhaqantay bay kula dhaqmi doonaan. Asmaci wuxuu yidhi, waxaan tegey miyiga, imaam luqawiya buu ahaa, luqada carbeed aada u yaqaan, cilmigeedana ururiya, si aan reer miyiga luqada carbeed uga soo ururiyo. Waxaan la kulmay buu ihi nin odayo oo raran, wuu raray sida awrka oo kalea loo raray. Nin dhalinyaraabaa shaabug buu la daba socdaa, weliba uu garaacaya. Ninkii baan canaantay bui, war maxaa kugu dhacay? Maxay odayga weyne aad rartay haddana aad sidaan ula dhaqmaysaa? Intuu qosle buu ihi, maca dalika huwa abi, ku darso waa aabbahay. Laa ilaha illa Allah. Waa qof naxariistii iyo dadnimadii ay ka dhamaatay weeye. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad ogaataa, ha ninkii baa wuxuu yidhi, laakiin waxba hala yaabin, kadalika kaana yafcalu maca abiihi. Wuxuu isagu sii dhigtay weeye, aabbihii buu sidan ula dhaqmi jiray, siduu aabbihii ula dhaqmi jiray unba anigana iga helay. Taasoo adduunyadii maaha. Ciqaabka adduunyo iyo ka aakhiro labadaba waalidkoo lagu xumaadaa, lagu hadal xumaado, lagu ficil xumaado, lagu arag eegis xumaado, lagu aadaab xumaadaa way sababtaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma jiraan laba dembi oo ka mudan in qofka loogu soo dedejiyo ciqaabka adduunyada waxa aakhiro lagu kaydiyey marka laga yimaado. Labadaa dembi waa maxay? Albagyu waalcuquuq, waa tacadiga, xadgudubka iyo dulmiga dadka lagu sameeyo, iyo alcuquuq, waalidka oo lagu xumaado oo baari loo noqon waayo. Markaa tasha adigu labada taa doonayso dooro, in ciqaabka Ilaahay adduunka uu kugu soo degdego, aakhirana isagoo kugu sugaya, iyo inaad noqoto qof waalidkii ka ducaysta, ka farxiya. Ducaa lwaalidna waa mustajaab, hadduu ku habaaro iyo haddii uu wanaag kugu duceeyaba. Walihaada baa waalidka nebigu u sheegay inaanay awlaaddooda habaarin. Laa tadcu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. Waayo saacatu ijaaba in la kulantaan baa dhici karta oo hadhow aad ka murugootaan buuhi nebigu. Waa waalidun isagoo ku habaaray, habaarkii hadduu kugu dhaco haddana wuu dhibaya isaga. Marka waalidkaa ka ducayso, wanaag kula dhaqan, xaqa uu kugu leeyahay si fiican u garo. Haddaad doonayso inaad diin ahaan iyo adduunya ahaan, if iyo aakhiro, inaad liibaanto oo aada guulaysato. Ilahayna awlaaddeenna ha waafajiyo taas iyo awlaad lmuslimiin, bir waalidiin ilahay ha waafajiyo, qulubtooda ilahay ha geliyo. Waalidkaana ogow, waa waalidkaa waxa uu kuu sheegayaa oo wax dantaadu ay ku jirto. Hadday tahay arrin diineed, salaad la tukado iyo cibaado iyo khayr uu kuu kicinayo, iyo hadday tahay tale adduunyo waxa weeyaan ku siinayo.
Waalidku waa qofka quree jecel inaad isaga ka sarrayso. Cid kaloo jecel inaad ka sarrayso ma jirto. Waalidkan baa jecel inaad isaga aad ka sarrayso, aad ka kor marto. Ma qofkaasaad u malaynaysaa wuxun inuu kugula talinayo? Waa shay naadira. Waalid xun oo dee awlaaddiisa xumaan faraya waa la arki karaaye, laakiin waalid waxaa asalo ah isagoon salaada tukan buu ilmihiisa odhanaya salaada tukan, isagoon diin dhiganayn buu inay diinta dhigtaan uu kula dadaalaya, isagoo isagu daroogada isticmaalayuu awlaaddiisu inay daroogada isticmaalaan uu ka xumaanaya, uu dhibsanaya. Waalidku waa qofka isagoo isagu xun haddana jecel ilmihiisu inuu hagaago. Qofkaasaa qof la caasiye ah. Ilahayna waafajiye. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum.